Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya ciidamo ka tirsan Danab oo qarax lagula beegsaday duleedka magaalada Dhuusamareeb. Kenya oo markaan sheegtay in ay xal u raadin doonto xiisada ka jirta Soomaaliya. Beesha caalamka oo si cad uga soo horjeesatay go-aankii uu qaatay wasiirka amniga. Haddaba maxaa iska bedeli kara go-aanka uu qaatay wasiirka amniga ay ahayd in gebi ahaanba NISA laga soo saaray garoonka Aadan Cadde? Ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Halkee bay ku dambeysaa doorashada Soomaaliya iyadoo madaxda maamul goboleedyada dalka Muqdisho ay ku sugan yihiin ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Iyo guulaha Xasan Cali Kheyre oo waqtigii kan uu gaarayo iyo kulamada siyaasadeed uu Muqdisho ka wada ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka janaalkeena Xogta Dalka. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, gambaleelkana furo si wararkeena ugu dambeeya ee kugu soo dhacaan. Like-gii, share-kii, commentigana noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Faahfaahino dheeraadaha ayaa waxay kasoo baxayaan qarax lala eegtay ciidamada Danab. Wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Danab qarax lagula beegsaday duleedka magaalada Dhuusamareeb. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in uu maanta qarax miino uu ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo lala eegtay ciidamo ka tirsan Danab. Qaraxaani ayaa ahaa mid aada u xoogan, waxaana lagu soo waramayaa in lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Danab oo maraya halkaasi, sida ay noo xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Ugu yaraan ilaa saddex askari oo ka tirsan ciidamada Danab ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi, kuwaasi oo loo soo qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ciidamada la qarxiyay ayaa kusii jeeday dhinaca deegaanka Ceeldheer oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah xoogaga Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab ayaa qaraxa kadib howlgallo kooban ka sameeyey wadada isku xiriirisa Ceeldheer iyo sidoo kale Dhuusamareeb, balse ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka oo la xiriira wararkaasi. Maalmihii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo ballaaran ka wadeen qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadma ah ka fulisa Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee ku teedsan, taasi oo ay keentay in dhaqdhaqaaqyada ay haatan ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ay ka wadaan halkaasi ay sii laba jibaaraan. Inkastoo mas-uuliyiinta Galmudug ay horey u sheegeen in go-aan kasta ay qaadanayaan oo noqon doono in gebi ahaanba Al-Shabaab laga saaro qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Dhanka kalena, beesha caalamka ayaa waxa ay si cad uga hortimid go-aankii wasiirka amniga oo qaatay ee ahayd in gebi ahaanba ciidamada NISA laga saaro garoonka Aadan Cadde. Xubnaha beesha caalamka ee fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho ayaa walaac ka muujiyey go-aanka kasoo baxay wasiirka amniga, kaasi oo la xiriira ciidamada hay-adda NISA ay faraha kala baxaan shaqada garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ayaa waxaa si toos ah loogu wargeliyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in tallaabada wasiirka amniga ee garoonka diyaaradaha ee walaac gelinayso dhankooda. Sida ay ogaatay warbaahinta Xogta Dalka, waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in Maraykanka aysan marnaba aynan diyaar u ahayn waqtigii kan in ciidamada dhar cadda ah ee NISA ay ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waqtiga kan laga saaro garoonka. Xubnaha beesha caalamka ayaana walaac ka muujiyey, islamarkaana ay sheegeen in haddii dhinaca amniga dhibaatooyin ay ka imaadaan waa mas-uuliyadda uu qaadi doono Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyadoo wasiirka amniga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka ay si gaar ah isaga qabaan. Haddana walaacan waqtiga kan ee muujinaya dowladda Maraykanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli go-aan lama filaan ah uu kasoo baxay Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga. Wasiirka amniga ayaa si cad u tilmaamay in go-aan kasta uu qaadanayo inuu noqon doono mid uu ku bedelayo wax kasta oo ku aadan arrimaha xaaladaha la socodka dalka iyo sida mar walba looga baaqsan lahaa in amni darro ay ka dhacdo garoonka Aadan Cadde. Inkastoo tiimka Cabdulaahi Maxamed Nuur ay si gaar ah ay kaga xun yihiin howlgallada mararka qaar ciidamada NISA ay ka sameynayaan qeybo ka mid ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu mar kale uu Muqdisho ka bilaabay kulamo gooni gooni ah oo si gaar ah looga arrinsanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ahna musharax madaxweyne ayaa waxa uu horey u ballanqaaday in ay mar waliba ay ka hortegi doonaan cid kasta oo isku dayda in dhibaatooyin ay u geysato shacabka Soomaaliyeed. Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa lagu xasuustaa intuu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka inuu inta badan shacabka Soomaaliyeed uu u damqan jiray, inkastoo hadda uu si cad u tilmaamay in marnaba magaalada Muqdisho dagaal uusan ka dhici doonin, islamarkaana uu ku dadaali doono sidii dagaal uusan kaga dhici lahayn magaalada Muqdisho. Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay yihiin kuwa hadda si gaar ah u doonaya in wax waliba wadahadal lagu xaliyo, islamarkaana ay ka fogaadaan arrimaha kala duwan ee dhibaatooyinka kala duwan ay shacabka soo gaari karaan. Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mabda' duwan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale musharaxiinta kale ee xilka madaxweynaha dalka. Haddana waxa ay hadda ay doonayaan Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed in wax waliba si fudud lagu xaliyo, islamarkaana danta shacabka Soomaaliyeed si gooni ah looga fikiro. Inkastoo hadda madaxda maamul goboleedyada dalka uu kulamo gooni gooni ah uu la qaadanayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, waxaana kulamada kala duwan uu gooni goonida ah uu la qaadanayo si gaar ah looga hadlayo dardargelinta doorashooyinka iyo sida doorasho cadaalada ay dalka ay kaga dhici lahayd, amnigana si gaar ah looga shaqayn lahaa. Xasan Cali Kheyre ayaa horey u ballanqaaday in uu isaga uu garab taagan yahay madaxda maamul goboleedyada dalka, inkastoo madaxda maamul goboleedyada uu gacantiisa uu kusoo yagleelay ee Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, Hirshabelle ay waqtiga kan ay kulamo gooni gooni ah ay la qaateen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu hadda uu yahay nin mar walba garab taagan ummadda Soomaaliyeed, isagoona ballan qaaday in mar walba laga fogaado dhibaateynta dadka shacabka ah. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa hadda waxay gebi ahaanba ay si cad u sheegeen in ay diyaar u yihiin inay soo gebagabeeyaan khilaaf weliba oo ka dhex taagan qeybaha kala duwan ee Puntland. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu bartiisi Facebook kusoo qoray in ay wax weliba ay hadda dhammaadeen, islamarkaana dhibaato kasta oo Puntland ka jirta ay Villa Soomaaliya gadaal ay ka riixaysay, taasina aana waqtigii kan xaadirka ahaa loo dulqaadanaynin, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Puntland. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu tilmaamay in ay waqti badan ay ku bixiyeen sidii Puntland ay dhibaatayna kaga dhici lahayn. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay in waqti badan ay ku bixiyeen Puntland sidii ay horumar ay ku gaari lahayd, islamarkaana waqtigii kan ay diyaar u ahayn Puntland inay dagaal ay kasii socoto. Puntland ayaa dagaalo kala duwan waxuu ku dhex maray hogaamiyaha Puntland iyo sidoo kale taliyaha ciidamada BCF ta. Waxaa taasi ay noqotay saameyn badan mid shacabka qeybaheeda kala duwan ee ku sugan magaalada Boosaaso ee ku yeelatay. Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa dhammaantoodba waxa ay waqti badan ay ku bixiyeen sidii gebi ahaanba Puntland dagaalada ka socda looga hortegi lahaa, cid kastana ay sheegeen inay tallaabo cad ay ka qaadi doonaan. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay inay si gaar ah ay ugu dadaalayaan waqtiga kan xaadirka ah madaxdii hore ee Puntland iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Boosaaso ayaa maalmihii ugu dambeeyay cabsi xoogan ay soo wajahday, iyagoona ka baqdin qabay in magaalada ay gasho xaalad adag, taasina ay horey u ballan qaadeen mas-uuliyiinta Puntland in wax waliba ay soo gebagabeyn doonaan. Waxaa hadda la wadaa qorshe ah in Dani iyo sidoo kale Maxamuud Diyaano in gebi ahaanba laysku hor fadhiisiiyo, islamarkaana gebi ahaanba ay hor fadhiistaan, islamarkaana la xaliyo wax waliba oo tabashaha labada dhinac ay kala qabaan. Inkastoo Diyaano uu horey u tilmaamay in Dani ay isku dhow yihiin, islamarkaana mar waliba uu diyaar u yahay in wax waliba la xaliyo. Tani ayaana ka dhigan in khilaafka hadda ka jira Puntland uu noqonayo mid gebi ahaanba uu soo gebagaboobayo, inkastoo Villa Soomaaliya qarash fara badan ay ku bixisay sidii dagaalka Puntland ka soconayay inuu sii laba jibaarmo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa si gaar ah loogu eedeynayaa dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira qeybo ka mid ah deegaanada Puntland, iyadoona dadkii hore ay hore u sheegeen in ayna marnaba u dulqaadanaynin, iyadoona madaxdii hore ee Puntland ay hore u sheegeen inaysan marnaba u dulqaadanaynin in Puntland waqti kan dagaal ay gasho, cid kasta oo dagaal doonaysana ay ka hortegi doonaan siday hore u sheegeen. Guud ahaana saaxiibayaal, warkii dunida oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibada aan jecelnahay oo waanagaynta. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aadna ku mahadsan tahay daawashada warka janaalkeena.